Ummadihii naga horreeyey sidaasaa Ilaahay ula tacaamulayay. Saddexdii rusul Luud bay ku soo hoydeen calayhi salaam. Haweenayda Nebi Luud uu qabayey ayaa gaalada hoosta kala shaqaynaysa oo maarataana khaa'inad ahayd. Daraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay'a waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Labadaa nebi xaasaskooguba khiyaanay nebiyada kula joogeen. Gaaladay hoosta kala shaqaynayeen labaduba. Hoostay uga dirtay baa layidhi fariin, ay tiri rag baa soo hoydee soo dhaqsada. Aqalka agagaarkiisii bayse soo dhoobeen. Luudow, waan ognahay rag inay ku yimaadeen, noo soo saar baa lagu yidhi, waan rabnaaye. Cajiib. Uu fadhiisan waaye Nebi Luud calayhi salaam. Nin dhan oo martidiisii la leeyahay soo saar ka warrama, haddana nebiya. Low anna lii bikum quwa, sooma dhihin, aw aawi ilaa ruknin shadiid. Laanna Nebi Luud degaankan degaankii uu deganaa ma aha, degmadiisii ma ahayn baa layidhi, reerkiisu ma deganayn. Maadaamuu qaraabo iyo qareen iyo ehel uu meesha uusan ku lahayn, wuxuu yidhi haddaa aan maanta tolkay aan dhex joogi lahaa sidaa maanta iyo lamaad dhaqanteen buu ku yidhi. Soomaalidu tolka xagga adduunyada iyo qabyaaladda iyo baatilka isku gargaarsataa, laakiin Nebi Luud calayhi salaam qabyaaladiisu waxay ahayd bimacnaa diinta Ilaahay bay igula tacaawuni lahaayeenoo martidayda maaragtaane maad soo hunguriyeyseen buu yidhi, waxaa inaad ula timaadaan, laakiin waa cidlada waxaad igu arkaysaan. Ilaa uu u gaadhay inuu yidhaahdo haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. War waa martidaydii, war miyaanad aqoon buu yidhi martida qadarkayga miyaanad garanayn? Nin caaqila oo caqli le oo wax fahmaya oon la hadla muusan inagu jirin miyaa? War waxa ragga aad ula imanaysaan looguma talagelin ragge, gabdhaha loogu talagalay, anigana gabdhaha Ilaahay ii siiye, gabdhahayga guur xalaala intoo nii guuriyo iyaka ayaa waxaa loogu talagalay ula kaalayo hana nii dhiso, laakiin waxaa ragga looguma talagelin buu ku yidhi. Mar uu baxaa, mar uu soo noqdaa, uu fadhiisan waayey. Hal mar keliya malagii u soo xigay baa fadhiisiye oo ku yidhi yaa Luud fadhiiso, annagu ma nihin bashar baa lagu yidhi, waxaan nahay malaa'ig Ilaahay soo diray baa nahay. Kuwan dibadda joogeed nooga baqaysana ayakaabaan u soconnaaba. Ballankuna waaba subaxa. Ballanku waa goorma? Ina mawciduhum asubx alaysa asubxu biqariib. Ballankuna waaba subax. Saacadda aan haysannaba in adduunka laga qabto, la baabi'iyo, la tirtiro, waaba salaadda fajar, waagu markuu baryo. Subaxuna kii dhowaa miyuunan ahayn. Hadalkaa waxaa laga fahmayaa bimacnaa habeenkii oo dhan bay ragguna ay ridda Nebi Luud u joogeen, ay soo saarta ku hayaan oo aqalkiisay agtiisa saa ugu dhooban yihiin, isaguna marna martidu u galaayo uu ma dareensiiye, uu la yar hadlaayo, uu u sheekeeyaa, marna qoladan uu tagaayo uu iska sasabaa. Markaasaa subaxu ka dhow muunan ahayn. Waxaa lagu yidhi riddii bay hor fadhiyaan soo ma ahayn? Haa, halkaa ka saar baa lagu yidhi gabdhahaaga, reerkaaga halkaa ka saar, adiguna halkaa ka bax, laakiin islaantaadu kuma jirtay ha ogaata baa lagu yidhi. Islaantaada kuma jirto, kuguma jirto, cidda badbaadaysa iyadu kuma jirto, iyadu jamaacaddanay la socotaa baa lagu yidhi, qowma daalimiinkanay la socotaa, leanna nidaamka qoomkanay qaadatay iyadu. Banaat almuslimaat, dumarka muslimaadkana waxaan leenahay haddaa dhaqankeenna islaamka ee ina baraya kala dambaynta iyo ismaqalka iyo is-ixtiraamka, dhulkan gaalada markii la yimid haddii dhaqankii laga tallaabsado oo dhaqanka dadkan ay samaysteen lagu tallaabsado, ayakaad ka mid tahay ogow. Nebi islaam uu qabayay baa Nebi Luud lagu leeyahay haweenaydaadu kulama socoto, kuma jirtana cidda badbaadaysa, ehelkaadana ka mid maha baa lagu yidhi. Iyadu jamaacaddan dibadda joogtee la halaagaya la duubayo ayay ka mid tahay baa lagu yidhi, lianna gaaladay hoosta kala socotay weeyaan.
Acmaashooday raalli ka ahayd, ficilkaa xunay samaynayaan bay raalli ka ahayd, dhaqanka iyaku ku dhaqmaan bay ku dhaqmaysay, dhaqan mooday. Marka jamaacaddaas iyadu ka mid tahay ogow. Lidaalika qof allii qofkii dhaqanka dadka kale ay samaysteen horumar intuu u arko dhaqankiisii islaam ka quursada, kuwa umu qiyaamaha ka mid noqona ogaada. Riddii ayaka fadhiya marka albaabkii Nebi Luud ma aadina, xaggii dhinacii kalu ka baxay baa layidhi. Gabdhihiisiina uu saaray, isagiina uu baxay, islaantiina way ka daba baxdaa layidhi. Saddexdii malag markay baxeen, islaanta ayaa markiiba calaamad bay u samaysay ay leedahay, raggay ku leedahay, war waa laga baxay aqalkiiya soo gaadha. Saasay u jeesataa layidhi. Jeesadkay jeesatay halkii baa Ilaahay ku joojiyey iyadii, kama soo dhaqaaqinba khalaas. Ayakii markay soo daba ordeen, Jibriil calayhi salaam baa baadkiisa la soo baxay baa layidhi, sidaa ku yidhi fatamasnaa acyunahum, waa ka qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Araggii baa laga qaadayba, araggii waa laga qaaday, maba arkayaanba waxba. Waa cuquubadii ugu horraysaa layidhi, indhabeel. Wixii meeshaa u yimid munkarkaa xune shaniica inay martida ula tagaan u yimideen Nebi Luud cidhiidhiga habeenkaa oo dhan ku hayay, indhabeel baa ku dhacay. Bal dad dhan oo indhihii laga qaaday ka warrama, xaggee u kala soconayaan? Saasay iskugu wareegeen. Bal sidaas hal mar keliya Jibriil calayhi salaam dhulka intuu geliyey baadkiisii ayuu gooyey, dhulkii dhannaabuu gooyey, deedna samaduu geeyey, kor intuu u qaaday. Waxaa la yidhi dameeraha iyo ayda ku dhex noolayd iyo xayawaanka ku dhex noolaa cidoodii iyo sawdkoodii samaawaadka laga maqlay baa layidhi, khalqiga samadaa maqlay baa layidhi. Yacni kor u qaadidda kor loo qaaday awgeed iyo halka la gaarsiiyey. Roob naarana samada lagaga keenay. Wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, soo ma ahayn, musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cadaabka noocaasa baa Ilaahay leeyahay, daalimiinta kama fogo. Indhabeel oo indhaha laga qaaday, dhulkaa lala gooyey, roob naara samada lagaga keenay, dhagax wata welibana dhagax shidmaysa olacaysa ayaa lagu baabi'iyey. Waa la qallibo, arladana waa laga qallibay say u dhannaayeen. Qarniyadii baa Ilaahay kala fadilay oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada qarnigaa aan joogo ayaa quruunta ugu khayr badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa ku sii xiga buu nebigu yihi qarniga ku sii xiga. Haddana waxaa ku sii xiga buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam qarniga ku sii xiga. Haddana bilihii baa Ilaahay kala fadilay oo 12-ka bilood bil ahaan bisha ugu fadli badan waa bisha Ramadaan weeyaan. Maalin ahaan haddii la eegana maalmaha ugu fadli badan waa 10 Dilxija. Habeen ahaan haddii la eegana habeenada ugu fadli badan waa habeenada la yidhahdo 10 alawaakhir min shahri Ramadaan. Dhulkii baa Ilaahay casa wajalla ayuu kala fadilay oo dhulka meelaha ugu khayr badan waa masaajidda. Axabu albilaadi ila Allaahi almasaajid wa abgadu albilaadi ila Allaahi alaswaaq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka meelaha ugu khayr badan ee Ilaah agtiisa looga jecel yahay waa masaajidda. Meelaha dhulka Ilaahay agtiisa loogu necab yahayna buu nebigu yihi waa aswaaqda weeyaan. Masaajiddiina Ilaahay casa wajalla uu sii kala fadilo, masaajidka xaramka Maka ayaa ugu fadli badan. Salaada xaramka Maka lagu tukado waa 100,000 weeyaan, xaramka Madiinana waa 1000 weeyaan. Ilaahay baana casa wajalla sidaa dhulka u kala sarraysiyo u kala fadilay. Salaada Maka lagu tukado ama khayrka Maka dhexdeeda lagu sameeyo xaddul xaramka dhexdeeda waa 100,000 weeyaan. Haddaad sadaqa dhiibtid waa 100,000 ajarkeedu, haddaad soontid ajarkiisu waa 100,000, haddaad qur-aan ku akhrisato ajarkii waa 100,000, haddaad dikri ku samaysato ajarkii waa 100,000.
Haddaad salaad ku tukatana waa 100,000. 100,000 waxay tahay waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen qiyaastii. Hal salaadoo Maka aad ku tukatay baa ka fadli badan 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 maalmood. 10 salaadood qofka Maka ku tukadana ka warrama. Dadka weligoodba Maka ku nool ka warrama, iskaga tukanaya xaramka Maka ama masaajida Maka ku taalla ku tukanaya. Ilaahay casa wajalla dhulka isagaa sidaa Ilaahay dhulka u kala fadilay. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin, waa kii Ilaahay lahaa. Ilaahay jalla wacalaa shajaratu tiin iyo zaytuun ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Waa laba geedoo barakaysan weeyaan. Dhulkaa la barakeeyana way ka baxaan ee ardushaam la yidhahday ka baxaan. Tuur baa Ilaahay ku dhaaranayaa, jabalu Tuur. Waa buurta Ilaahay casa wajalla uu Nabi Muuse dusheeda uu kula munaajoodo kula hadlay weeyaan. Balad al amiin baa Ilaahay ku dhaaranayaa. Waa beledka Maka weeyaan, meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay ee xundhurtii nebigeennu ay ku duugantahay, nebigeennu ku barbaaray ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhaaranayaa. Maxaa Ilaahay dhulka ugu dhaaranayaa? Wuxuu ugu dhaaranayaa bimacnaa waa dhul dhulka kale ka fadli badan weeyaan. Makana dhulkay ugu fadli badan tahay. Qudus iyo agagaarkaygana waa ardulmaxshar, waana ardul ambiyaa, waana dhulkii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil badankoodu ay ku noolaayeen ama ay ku aasan yihiin weeyaan. Buurtii Nebi Muuse calayhi salaam korkeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula munaajoodu kula hadlay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dul dhaaranaya. Uu leey buurtaasna waa ku dhaartay. Laanna khaaliqu markuu dhaaranayo makhluuqaadkiisa meeshuu doonuu Ilaahay ku dhaaranayaa, laakiin makhluuqu hadday dhaaranayaan Ilaahay khayrkii inay ku dhaartaan ayaka uma bannaano. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War kolleyba haddaad dhaaranaysid buu Nebi Maxamed ku leeyahay, waxaad ku dhaarataa Ilaahay ku dhaaro. Man xalafa bikayri illaahi faqad ashraka. Ilaahay khayrkii qofka ku dhaarta buu nebigu yidhi, Ilaahay waa u shariig yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka shayga Ilaahay ku dhaaranayana waa shay qiimale ogow. Bani aadamkiina Ilaahay uu kala fadilay oo Ilaahay bani aadanka waa kii lahaa walaqad karamnaa bani aadam wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Aadam calayhi salaam iyo durriyaddiisana makhluuq fara badan oo Ilaahay uu abuurtay ayuu Ilaahay ka karaameeyey, uu ka maamuusay oo maaragtaane uu ka sarraysiiyey. Haddana bani aadamkiibaa lasii kala fadilo. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura baa Ilaahay yidhi. Labadaba Ilaahay casa wajalla waddana isagaa jeexay. Waddana dadka shaakiriinta maraya oo waddada dadka muslimiintu ay maraan weeyaan, dadka muslimka ee quman ee toosan ee Ilaahay u hoggaansan 24-ka saacadood ee meeshay joogaanba Ilaahay kaga cabsanaya ku caabudayana waa muslimiin kuwaasiyo waa shaakiriin oo Ilaahay bay garteen bay ka dhigan tahay. Qolona waa kaafiriin weeyaanoo nicamtii Ilaahay uu siiyey ayay Ilaahay dib ugu caasinayaan, iyagoo nicamtii Ilaahay hareeraha ay ka taallo. Waana xilmiga Ilaahay, waa dulqaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahay waa dulqaad badana weeyaan, waa dulqaad weyne weeyaan. Dadka maanta adduunyada korkeeda jooga waxaa la yidhi cadliga Ilaahay kuma joogaane, xilmiga Ilaahay baan ku joognaa. Sida innaku aan nahay Ilaahay nagulama tacaamulayee, sida asagu yahay baa Ilaahay nagula tacaamulayaa. Sida innaku aan nahay haddii laynagula tacaamuli lahaa, daqiiqad inay dadka maanta adduunyada korkeeda saaran inay joogaan xaq uma le in laga qabtay xaq u leeyihiin. Waad ogtihiin ummadihii naga horreeyey waxyaabo yaryaroo sidaa u sii waaweyneyn marka ummaddan maanta waxa ka dhex socda loo fiiriyo ayaa ummadaha dhan lagu baabi'inaya oo lagu halaagayay. Qawmu Shucayb maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay wax kale ma aha, ganacsiga ayay maaragtaan qish iyo khiyaano ayay dadka maaragtaan kula baayac mushtaraynayeen. Hadday wax iibinayaanna si saxa oo hufan ugamay iibinay, hadday wax iibsanayaanna Mar walba si saxa waxba kuma iibsanayn baa layidhi. Nuqsaantaas shirkiga waxaa u dheeraa baa layidhi, dembiga shirkiga u dheeraa wuxuu ahaa dembigaas inay bani aadankana ay khiyaamaan. Ilaahayna way khiyaameeyeenoo ina shirka la dulmun cadiim, maadaama mushrikiin ay ahaayeenoo shajageed iyo kayn iyo dhir dhagax iyo qoryo ay caabudayeen ayaa layidhi kuwaasi wa ina asxaaba alaykati la daalimiin baa Ilaahay yidhi. Shirkiga waxaa weliba iyakana u dheeraa baa layidhi ganacsiga, markay wax ganacsanayaan si daacada oo hufan oo cadaalad iyo ammaano ku salaysan kumay ganacsanayne, khiyaanay ku ganacsanayeen, khiyaano khawana bay haayeen. Dabeedna Ilaahay hal mar keliya Ilaahay iyakana adduunka uu ka qabtay. Haddana qowmu Luud waad ogtihiin sida loo halaagay. Maxaa lagu halaagay iyakana? Waxaa lagu halaagay ficilkaasay adduunka la yimaadeen, inay raggu maaragtaana ragga ay wax ka dayaan. Saddexdii malag ee loo soo diray Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay soo mareen. Waxay u bishaareeyeen Nebi Ibraahim inay maaragtaanay Haajara ama Saara, haa Saara inay wiil u dhalayso, wiil la yidhahda magaciisa Yacquub, wa min waraa wiil la yidhahda magaciisa Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub bay ku yidhahdeen. Waa saddex malag oo suurad aadamiya loo soo yeelay ayaa ku soo hoyatay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahimna khaasiyad wuxuu lahaa martiqaadku aad u jeclaa baa layidhoo khasaa'isha cajiibkee Nebi Ibraahim lagu ammaanay waxaa ka mid ahayd baa layidhi weligii cunto ma cunin ilaa marti uu raadsaduu la cunteeyo mooyaane. Markuu arkay saddex nin oo martiya ayuu u maleeyey bashar. Xoolihiisii intuu ku noqday ayuu dibi yar oo markaa dhaylaa intuu soo gowracay ayuu uga soo dhigay maaragtaani xaniid ayuu uga soo dhigo uu ula yimiday. Markuu hor dhigay buu ku yidhi maalakum maxaad la cuni laadihiin buu ku yidhi cunnada oo ay gacmihiinnu la laaban yihiin ee gacmihiinna aad la duubateen. Markaasay ku yidhaahdeen annaku ma nihin bashare, annaku waxaa nahay malaa'ig baa nahay, malaa'ig baa nahayoo waxaan u soconnaa laba shay, adigana bishaaraan kuu sidnaa bishaaro, oo bishaaradan kuu sidnaa waxa weeyaan waxaa kuu dhalan doona wiil magaciisa la yidhahda Isxaaq. Isxaaq gadaashiisana waxaa ku xigi doonaa Yacquub, oo Isxaaqna wuxuu dhali doonaa Yacquub. Intuba waa wada nebiye weeyaan. Isxaaqna waa nebi, Yacquubna waa nebi. Yacquub calayhi salaam wuxuu sii dhali doonaa Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo 11 walaalihiiya. Intaasi waa inta markaa nebiyada reer Bani Israa'iil oo dhan marka dambe ay ka soo bixi doonaan. Lidaalika Ibraahim waxaa lagu magacaabaa shajaratu alambiyaa, geedkii ambiyada. Ambiyada intooda badan oo dhan waxay ka farcameen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Hadduu Aadam abulbashar ahaa baa la yidhi, Ibraahim calayhi salaam isaguna wuxuu noqday abulambiyaa. Haajarana waxay u dhashay Ismaaciil. Ismaaciil sulbigiisana waxaa ka soo baxay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa bnu Maryam wara'at ummii xiina waladatnii nuuran kharaja minha fa adaa'a qusuura Shaam. Xadiidka nebigu sala allahu caleyh wasalam waa kii lahaa, anu ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday, Ciisa calayhi salaamna waa isii sheegay imaadkayga, hooyadayna habeenkii aniga ay qaaday ama ii dhalaysay waxay aragtay buu nebigu uhi iftiin ka soo baxay oo adduunka qusuurtii ku taallay Shaam iyo Furus iyo Ardulxabasha oo dhan ayuu nuurkaasi habeenkii gaadhay baa layidhi. Ilaa adduunka dadkii gaalada ee boqorrada ahaa ee ku noolaa dawaaqiidka Ilaahay ka sokeeyey caabudayeen, habeenka isbeddel baa laga arkay. Kuwii dabka caabudaya dabkii waxbaa habeenkaa waa u shidmi waayey. Qolo walba waxay caabudaysaa habeenka isbeddel baa laga dareemay. Ilaa ay u yeedheen faaleeyayaashii iyo saxaradii ay yidhaahdeen adduunka xalay maxaa ku soo kordhay bal noo sheega. Ilaa ay yidhaahdaan waxaa dhashay xalay toole khaatamul ambiyaa baa xalay toole adduunka soo galay. Imaamul ambiyaa sayidu waladi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa xalay toole dhashay oo adduunka ku soo biiray. Lidaalika wax badan baa adduunka iska bedelay baa lagu yidhi, waana isbedelaysaa caalamku, khalaas isbedelaya. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam markan Isxaaqna loo bishaaraynayo boqolka da'diisu kama yaro baa layidhi qiyaastii. Xaaskiisii Saara oo gadaashiisa fadhiday oo iyaduna 90 da'deedu ay tahay baa la yidhi ayaa xaggaa dambe ka hadasho. Way maqlaysaa bishaarada loo sheegay oo la leeyahay wiil baa inii dhalan doona Isxaaq la yidhaha magaciisa. Markaasay tidhi qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun Wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaah raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Waxaa lagu yidhi, ma amarka Ilaahay baad la yaabtay? Aalidu wa ana cajuuzun bay tihi, ma dhalayaa anoo islaantan gabowday ah oo odayguna uu yahay odaygan duqa, ilaa xilligaana bilaa ilmo ayaa nahay oo ilmo Ilaahayna maba siine, oo da'daa waxaan ku soo gaarnay bilaa ubade, ma dhalayaa? Markaasuu loogu jawaabo lagu yidhi, atacjabiina min amri illaah, ma amarka Ilaahay baad la yaabtaa lagu yidhi, waa amar Ilaahay weeyaane. Marka horena ilmaha awlaadda Ilaahay baa inaga hayay, haddana Ilaahay baa inii furay. Suu doona yeela waa kuma? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Suu doona yeela waa Ilaahay. Marka horena isagaa inaga hayay, haddana isagaa inii furay, dee amarka isagaa iskale. Dhakhtar ma aha, dhakhtar waxba ku siin maayo, ka waxbixiyo waa Ilaahay.